Warbixin ayaan daawadayaal idinka haynaa dhulgariirkii abid ugu weynaa oo laga dareemay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal iyo deegaanada ku hareereysan. Dadka ku dhaqan magaalada Boorama ayaa cabsi weyn ka qaba dhulgariirkaasi, maadaama uu waxyeello u geysto guryahooda. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxay noo soo diray weriye Cabdirasaaq Awliyo.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa habeennimadii xalay abbaaro 1:18 waxaa ka dhacay dhulgariir xoog weyn oo ay si weyna u dareemeen bulshada ku nool gobolka Awdal iyo deegaanada hoos yimaada. Haddaba Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mida madaxda dhaqanka ee Somaliland oo la hadlay telefishinka CBA ayaa sheegay in dhulgariirkii xalay ka dhacay magaalada Boorama uu ahaa mid ka duwan kuwii hore, siduu hadalka u dhigay.
Su-aal fiican baad weydiisay, wariye Awliyo, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa xaqiiq, run ahaantii xalay markay saacaddu ahayd 1:18 waan soo jeeday. Waxaa ka dhacay magaalada Boorama iyo agaarkeeda dhulgariir baa ka dhacay, run ahaantii aan ahayn kii caadigii ee looga bartay ama horeba u dhici jiray, laakiin aad iyo aada uga duwan. Dhammaanba dadweynaha Boorama iyo agaagaarkeeda si aada aada looga dareemay. Saad u sheegtayna, argagax, ciddii hurdayna way kacday, qofkii soo jeedayna yaab buu Ilaahay u keenay. Muddo daqiiqada ayuu socday. Run ahaantii waa la anfariiray, rag badan dibadday soo baxeen, aqalada uga soo baxeen. Ma ahayn noocyadii hore ee Boorama ka dhici jiray, ma ahayn, aad buu uga duwanaa. Waan sii xusuustaa anu xalay markuu dhacay howlahaasna. Wallaahi waxaan isleeyahay Allah inaga ilaaliye, laa samax Allah. Waa arrimo soo koraya oo mar walba isa soo taraya. Dee ma nihin waddamada adduunka ee waxaan fahmaya ee qalab kale ee sheegaya maarata inta uu ahaa miisaankiisa inta uu ahaa ma garanano, laakiin kolley aad buu cuslaa xalay, waana aadna waa looga anfariiray. De waxaana loo baahan yahay in maarata arrimaha saas oo kale ah, waxaanan Ilaahay ka rajaynaya inuu naga fududeeyo oo wax dambana ayna nagu dhicin.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, waad la socotaa magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal waxaa ku haraareysan buuro dhaadheer. Dhulgariirkii xalay dhacay iyo dhulgariiryo hore oo magaalada ka dhacayba waad u soo joogtay. Maxaad is leedahay kii xalay uu kaga duganaa dhulgariiryadii kale Boorame ka dhacay?
Su'aal fiican, run ahaantii waan u soo joogay, kuwa horena waan taagnaa ilaa dhowr iyo siddeetankii maran dibadaha ku maqnaa, inta badankeeda waan joogay oo waan dareemayey. Laakiin kii xalay wuxuu kaga duwanaa guuxa iyo gigta uu yidhiba wuu ka cuslaa. Run ahaantii aad buu ka cuslaa, waayo kaa hore hataa dadka meel wada fadhiya ayaan wada dareemi jirin. Uu ku oranay war maanta dhul baa gariiray oo lagu murmi jiray. Xalayse kii hurdayna uu soo kacay, kii hurdada ku jirayna uu kacay, kii fadhiyeyna dhulku cuskaday oo waxban islaaba. Wallaahi xalay dee way kowdii iyo barkii, kowdii ruux ahayd meelaha. Waxaan islaa kolley biley oo dhibaatooyin ama dhul waxyeeleeye baad aroorta aad u soo kici doonta, laakiin nasiib wanaag maan arag weli wax dhibaato oo u geystay. Laakiin runtii marka la eego, de waanigi hore ku idhi waxaynaan garanayn qiyaastii baalkii lagu qiyaasay, laakiin kolley kuwii hore aad iyo aad buu cusla, aad buu cusla.
Suldaan Ibraahim, waxaa jirta magaalada Boorama xaafado ka mid ah oo xaafadaha bariga ah in biyo qulqulaya ay jiraan oo ay bulshadaasi ay cabsiba ay ku abuurtay iyo dhulgariirka xalay. Hadalka xukuumadda ugu baaqay?
Way jirtay halkaasina oo magaalada Boorama qaybo ka mid a oo xaafadaha bariga ah baryahan iyo muddaba ilaa sanada waxaa laga sheegayaa inay biyo fara badan oo dhulka ka soo baxaya, oo dadka qaarkood weliba ay sheegayaan inay biyahaasi ay leeyihiin urtii badda oo kale ay leeyihiin. Aqalada guntooda hoosoo dhan baa ayaad arkaysaa inay biyihii kusoo maaxanayaan oy ay u sameeyaan geer heer. Markaa mar horena waa la tegey meesha, ilaa imiga lama fahmi karo biyahaas meela ka iman. Xaafado dhan baa imiga biyahaasi ay fadhiisteen oo looga guuray.
Marka la eego gariirka had iyo jeer Boorama ka dhaca oo kaa xalay ugu weynaa iyo arrinkaa biyaha meel ay ka yimaadeen aan la garanayna xaafadaha bariga ee ka soo baxay, waxaan isleeyahay kulley waa isku xidhan. Mustaqbalka fogna waxaa laga yaabaa in maarata sidii beryihii hore ama culimo Faransiis iyo waxay sheegi jirtay, oran jirtay geeskan Afrika iyo waxaa isku xidhmay Jabuuti iyo intanoo bad baa halkaa ka dilaacaysa. Inagu ma ogina, laakiin kolley waxay la leedahay cilaaqaad baa jira. Marka waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha in aad iyo aad iyo aad loogu fiirsado arrinka. Cilaaqaad buu leeyahay gariirkan badan ee dhacaya, biyaha soo baxay imiga maanta magaaladii Boorama berigeeda iyo xataa meelo kale oo waqooyiga ah. Dadweynahana waxaan leeyahay bal ha digtoonaadaan.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.